Dhiladay ku dhashaan ka wasaan. Waxaan pancake geedka aan ku dubto oo waxaa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargareeya. Markaad ka horeysan soo martaa dadka waxaa ka codsanay daawada. Markasta muuqaalkan sii shargareyso meel dheer gaari doono. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay joogitaankeena ka mid heshiina. Waayahay saaxiibayaal, markay intaa laga yimaado ama markay intaa soo dhaafno, waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo ama caawa xilli kastay kuu tahay hal arrin oo si aad iyo aada baraha bulshada uga taagan, oo weliba ka tabadegeeda iyo ka hortageeda labadaba leh. Arrin waa arrin dar hadda dhacday, arrin waa arrin hadda taagan. Waayahay saaxiibayaal, haddaba saad tiyaatarka kusoo aragtay iyo halkan uga jeedaan labadaba, waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta ama caawa xilli kastay ku tahay. Waxaa jira magaalada Muqdisho arrin aad iyo aad u cajiib badan oo kusoo kordhay maalmahan. Arrintan aad iyo aadka u cajiibka badan kusoo kordhay maxay tahay? Arrintan aad iyo aadka u cajiibka badan, daawada, adiga haddii kaasoo horbaxday inay kaasoo horbaxday, haddii horaan horagna aan hadda kula wadaagay waxay tahay. Waxaa jira saa halkan agteeda ka aragtaan ama saa halkan uga jeedaan habla intay islaayaan isku niikinaya, yacni niinki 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 qaadaysa inta inan in dusha ka fuusho oo disho ama magaranaysaay ay isku qaxaan weliba lifeka, ama magaranaysaay kamaradana ay u hayaan ragga iyada la dhashay. Tan wax dilaysa raggoodii oo weliba kamarada u haya, ama tan duulimaad tegaysa raggooda kamarada u sida. Waxaan aad aad ula yaabaa horta runaantii shaqsaanka Cabdirasaaq ahaan, ninka ama hooyada ama xaaskiisa ama magaranaysa walaashiyo inta meel u duulimaad ama weerar tegayso dumar soo daynaysa baal carara, yacni baalbooda ayaan la yaabaa. Waxaa leeyahay walaashaa laba arrin ba ugu hiili baadi ama walaalkaa. Waxaa leeyahay hadduu laga gardaran u hiili, hadduu gardaran ka hiili. War way fahantay soo maaha? Laakiin inanta live gashay tiri waxbaan dagaalamayaa, bugtii qacdan guraya, inaad live ugu hiiliso la baal gashay kamarad 2024-ka lagu jiraa, yaa meel aad iyo aad la yaabo ahayn. Qofkii maanta 2000 dhashay, 2000kii qofkii dhashay ayaa maanta intuu caruuro dhalay isagana dhulka sii ordaya. Way fahantay soo maaha? Marka runaantii waxaan aad iyo aad ula yaabanahay sanadkan maanta ah. Horta magaalada Muqdisho aad baa ayaan daranta marka dhinac looga, weliba ciyaal Xamar aad way si ayaan daran yihiin marka aan runta ka hadalno. Sababta sabab waxa weeyaan ciyaal Xamar waxa weeyaan dadkana ama meel gaadhsiiya ama hoos u dhiga. Laakiin waxaa aaminaya ciyaal Xamarnimadii inantii live soo gashay iyadoo 8,000 oo qof daawanayaan, inan kale intii iskalan ay feela dhacdo, yaa marka dambena ku dulnikinaysa. Waa arrimo aad iyo aadka ula yaabka badan aan sida aad iyo aadka ula yaabay. Bal haddaba daawadayaal, waxaan doonaya qaar kamid a muuqaalada horta halkan inay soo dhigo wada daawano iyagoo aad ula yaab badan. Bal muuqaalada horta aan wada daawano. Waayahay saaxiib yaal, sa muuqaalada wada aragtay mase halkaa uga jeedaanba mase idin wada muuqataba, wax dhacay in hablaha inta magaalada Muqdisho isku ballansadaan barxadda, inay barxadda dhexdeeda isku laayaan, life inay ku jiraan. Sidaan hore idinku sheegayna, inta mid feer lala dhaco qaw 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 lagaga siiyo, in marka dambena lagu dulnikanayo. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan, arrin aad iyo aad ula yaab badan, dowladduna inay ka hadasho ama inay wax ka qabato ay tahay. Balse laakiin adiga daawada kusoo gaadhay in kale taasaa su-aala. Waayahay, haddii kusoo gaadhay bal commentiga nagula wadaag. Hablahan walaalahay waxaan usoo jeedinayaa 2024-ka waa la marayaa, sanadkii waxaa la maraya magaranaysaa qarnigii 21aad baa sii dhammaanaya. Sanad waxaa la joogaa qof waliba ku fakrin wax soo kordhiya, mid ubad soo kordhiya, mid adduun soo kordhiya, labadaba maanta lagu jiro. Sanad maanta la dagaalami kasto qof kastaa xilli leeyahay, laakiin hadduu dagaal wax tarayo, mid gacan la iska fadhiyo, mid xabad la isku dhufto, labadaba Soomaaliba qeyrkood ka reebeen. 50 sano ku dhawaad baynu adduunyada ka hooseynaa. Baasaboorka Soomaaliga aan meel ku tegi karaynin, shahaadada Soomaaliga aan meel ku tegi karaynin, ka Somaliland siduu saasoo kale uu yahay. Magaranaysa markaa la gartay inaad Soomaali tahay, qof tolerance, yacni qof argagixisaa lagu moodaya. War way fahanteen soo maaha? Markaa saaxiibayaal, bal idinkuna sida idinla muuqato ama sida idinla tahay bal commentiga nagula wadaag saaxiibayaal. Waayahay, halkaa waxaa kaga marayaa hablaha reer Muqdisho ee arrintoodu ay baraha bulshada soo gashay maalmihii ugu dambeeyey. Waay, si halkan horteeda ka hartaa ama screenshot kaad ka hartaa. Sidoo kale waxaan maanta sidana soo xiganaya amaan soo qaadanaya YouTube-ka Cawil Bile Ismaaciil ama Halawar Cawil Bile, hadba saa u taqaanaan, oo isaguna ka hadlaya in Rasmi Raysna lagu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadana madaxa laga tumay qow qow. Waa fahanteen soo maaha? Muuqaalka Cawil oo ka hadlaya bal isagana wada daawan. Horta Cawil Bile isaguna arrinkaa ka hadlaya, bal la daawada isagana.
Ya waayahay saaxib yaal, saa title uga jeedaa sida Cawil Bila ka hadleen labadaba. Waxaa la leeyahay magaaladii Nairobi maadaa leh, maxaad magaalada Nairobi yacni yaa leh? Magaalada Nairobi waa magaalo ay leeyihiin dad magaranaysa Masai iyo magaranaysa Kenyan, ay Soomaalileyn maaha. Inagu haddaan Soomaali nahay ama dad Soomaali dhiig la ayna nahay, dhulkeenii qaybna Ethiopia haysata, qayb Kenyan ba haysta, qayb Djiboutian ba iyo Faransiis ba haysta, ma ka hadallo. Magaalo dad dhisteen oo dad iska leyn bayna isku dhex dilaa. Iminka magaalada ugu qurux badan bariga Afrika marka la eego, qofka soo dalxiis tagay Mombasa, Kenya, dee Soomaali baa iskala hashato, taa kama hadallo. Laakiin magaalada lahayn baynu isku dhex dilaynaa, way fahantay soo maaha? Jigjigi sidaa kadaalig. Markaa Soomaalida waxay noqdeen runtii wax iska xaraaba ah, yacni iska aada liita, dumarkooda aanay kala roonaanin ee kuwa lifeka iyagoo 10,000 oo qof daawanayaan, 10,000 oo qofna aan caad la dhaamin. Magaranaysaa iyaguna lifeka isku dhex dilaya suuqyada dhexdeeda, dadku daawanaya, xitaa ciidanka booliska daawanaya, xitaa Soomaaliya meelaha qaar aan arkay dumarka war, way fahantay soo maaha? Sidoo kale ay iska niikinayaan, dee waxaa isku dul sameynayaan, yani inan aad u layaab badan wey, way fahantay soo maaha? Bal adigna si kula muuqata taada dareenkaaga la wadaag. Inantaa walaasha Nairobi wax lagu waxyeelay in aad baan uga xumahay, adigana si kula muuqato waad nala wadaagi doontaa. Aad iyo aad ba saaxiib mahadsantahay, ku mahadsantahay la joogitaankeena ka mid ah halkan iminkaa soo gaadhin. Haddaad soo gaadho waad mahadsan tahay, haddaad samar hore hadhay mabaad soo gaadhin.